Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo si rasmi ah u bilowday dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa, iyadoo dhowaan la filayo in la maxkamadeeyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo musuqmaasuq lagu helay. Maanta, dowladda Soomaaliya tallaabo wanaagsan oo dad badan ay bogaadiyeen ayay qaaday kadib markii musuqmaasuq loo xiray Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya. Taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa waaran maxkamadeed ku soo xiray eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu ku soo eedeeyey mas'uulkan musuqmaasuq. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in eedeysanaha la horgeyn doono maxkamadda gobolka Banaadir kadib marka ay baarista dhammaato. Booliiska gobolka Banaadir faahfaahin dheeraad ah kama bixin musuqa lagu eedeeyey eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay inay qaadayso tallaabooyin adag oo lagu xakameynayo musuqmaasuqa ka jira qaar ka mid ah hay'adaha dowladda, waxaana horey loo xiray saraakiil iyo mas'uuliyiin loo haysto wax isdabamarin. Tallaabadan waa mid bogaadin mudan, waxaana ay dowladda heli doontaa taageerada shacabka haddii ay si dhab ah ula dagaalanto musuqmaasuqa. Xariga agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa ku soo aadaya xilli shalay xeerlaaliyaha guud ee qaranka Sulaymaan Maxamed Maxamuud uu shaaciyey in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay u xiran yihiin xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasoo dhowaan la horgeyn doono maxkamadaha dalka. Saraakiil ciidan, shaqaale dowladeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa u xiran xatooyo xoolo dadweyne, dhowaanna maxkamad ayaa la soo taagi doonaa dhammaantood, ayuu yidhi xeerlaaliye Sulaymaan Maxamed Maxamuud. Sidoo kale wuxuu ballanqaaday xeerlaaliyaha guud ee qaranka in hantida dadweynaha ay ilaalinteeda mas'uuliyad gaar ah iska saari doonaan, qofkii lagu qabto isagoo xadaya ay sharciga horgeyn doonaan. Haddaba daawada, sidee u aragtaa dagaalka musuqmaasuqa ee ay bilowday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xariga agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada?